Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga. Si waxaan eegaynaa kulanka u dambe ee horyaalka Premier League EPL-ka oo maanta la ciyaaray. Naadiga Aston Villa ayaa waxay soo dhaweeyeen naadiga Arsenal. Arsenal ayaad moodaa in markii labaad laga badiyey. Wow, waa sidii caladia macalinka kooxda Arsenal Mikel Arteta? Ma laga yaabo in shaqada laga xiriyo sidii macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Blues Frank Lampard? Daqiiqadii labaad iyo gool aad u qurux badan, wow. Sidoo kaleeto waxaan eegaynaa kulanka weynaha, kulanka derbyga, kulanka la filaya caawa inuu dhex maro kooxaha Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Everton. Wararkaasi warar kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena maanta. Haddaad nagu cusub tahay maatay marka hore soo boqotay channelkeena, subscribe nosar. Haddaad naga mid tahayna, like nagu dhiirageli si aan helno saaxiibo wanaagsan sidoo kaleetya ciyaaraha latest tube iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Haddii aanaynu kulanka u horeeya horyaalka Premier League maanta la ciyaaray, kulanka soo dhexmaray naadiga Aston Villa iyo Arsenal. Ee daqiiqadii labaad ayaa kooxda kubadda cagta Aston Villa la wareegtay hogaanka kulanka, waxaana goolkaasi u dhalay ciyaaryahan Ollie Watkins, waana gool aan caadi ahayn runtii. Ee kooxda kubadda cagta The Gunners waxay bilaabeen inay radiyaan gool kale, balse maysan noqonin. Ciyaaryahan Saka aad moodaa in qalad laga galay, hase haatee qaladkaasi aad moodaa in la siiyey kaarka digniinta difaac kooxda Aston Villa. Sidoo kale qalad loo dhigay, hase haatee taageerayaasha Arsenal waxay dhiheen tani maahan macquul maan, waa in la siiyaa kaarka casaanka, balse maysan noqon. Kulankiina wuxuu kusoo idlaaday in Aston Villa ay 1-0 dirtay naadiga Arsenal, waana guuldaradii labaad oo soo gaartay kooxda kubadda cagta Arsenal. Kooxda Aston Villa ayaa waxay ka badisay Arsenal ciyaareedkan home and away. Tan ayaad moodaa inaysan ku dhexin naadiga Arsenal. Waxaa ugu dambeysay in Aston Villa sidaanu sameyso 1992-dii, 1993-dii ciyaareedkaasi. Iminka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee The Gunners ay ku jiraan kaalintii 10aad, waxaana leeyihiin 31 dhibcood, halka Aston Villa ay soo begsadeen kaalintii sideedaad iyagoo leh 35 dhibcood. Weliba waxay leeyihiin kulan kale oo baaqiya. Marka haddii aan soo kaleeto aan eegno, aan falqeyn ku sameyno, haddii ay badiyaan kooxaha Leeds, Southampton iyo Crystal Palace, Arsenal waxa u dhadhexi doontaa xagga iyo lambarka 13aad. Marka tani waxay dhib ku noqon kartaa tababaraha iminka ee kooxda kubadda cagta The Gunners Mikel Arteta. Arsenal ayaa soo kootay laga yaabaa inay shaqada ka xiriiso tababaraha iminka ee kooxda ee Mikel Arteta haddii ay xaaladdu sidaan kusii socoto. Waana kulankii labaad oo laga badiyay kooxda Arsenal. Kulanka ugu dambeeya waxaa kasoo badisay kooxda kubadda cagta Wolves, halka sidoo kaleeta iminka ay ka badiyeen kooxda yar ee Aston Villa ee iminka kusoo biirtay horyaalka Premier League. Marka tani waxaa sidoo kaleeta ay inta badan loo dulqaadan karin dhammaan jamaahiirta The Gunners iyo weliba ee madaxda kooxda kubadda cagta Arsenal. Saacad kasta, waqti kasta ayaa la fili karaa in Arsenal ku dhawaaqaan ceyrinta tababaraha kooxdaasi ee Mikel Arteta. Dhan kale, haddii aanino kulanka caawa, kulankii dhex mari lahaa kooxaha Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Everton, haddii ay lacala Manchester United caawa badiso, waxay soo beegsanaysaa 47 dhibcood, inkastoo ognahay in kooxda Man City ay dhowr gool uga horeyso naadiga Manchester United. Marka United uma suurtagali doonto inay la wareegaan horyaalka, balse waxay la qaban doonaan kooxda kubadda cagta Man City min 47 dhibcood. Haddiise ay dhacdo in haddana Manchester ay ku badiso ilaa iyo 9 gool, ayaa la dhihi karaa United way la wareegi kartaa horyaalka, balse wow, lama la arki doonaa. Sporti